Ciyaarta. Sida u dhaha insha Allah. Haye, kaamada fiiriyo. Kaamada fiiriyo. Ukaaj. Ukaaj. Xaggaas istaaga labadooda keliya la rabaa.
Waxaa magaalada Kampala ka qabsoontay munaasabad ballaaran oo ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Kampala University, Doctoresa Dhuux Cali Xaashi, oo noqonaysa guddoomiyaha ardayda jaamacadda Kampala University sanadka soo aadan. Waxaana munaasabadan ay ka qabsoontay gudaha Kampala. Sidoo kale waxaa xilkan isku wareejiyey guddoomiyaha hore ee ardayda jaamacadda Kampala University, Mudane Cabdikaafi Faryare, oo xilkan qabtay 22-kii Febraayo 2022, iminkana xilka ku wareejiyey Doctoresa Dhuux Cali Xaashi. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, hogaamiyaasha hogaamiya ardayda Soomaaliyeed ee ka waxbarta jaamacadaha ku kala yaala dalkan Uganda, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray kuna hadlayay afka qabanqaabayaasha xafladda Mudane Cabdikaafi Rukun, isagoona ka hadlay ujeedka munaasabadda.
Ku hadlaya guddiga qabanqaabada, waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ay dooratay jaamacadda KU inuu sii matalo sanadka soo socda. Sidoo kale waxaan sagootinayaa guddoomiyihii hore ee soo hogaamiyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantaa sidii qurxoonayda noo soo matashay. Guddoomisada cusub oo noo joogtana waxaan leeyahay waxaan filayaa inaad noo sii matashid sidaasi si ka qurxoon. Waxaan aad uga hambalaynayaa ardayda reer KU oo markasta isku duuban kuna dadaasha inay qabsato xaflado noocan oo kale ah. Waxaan leeyahay sii wada, jaamacadaha kale idinkaa role model ah.
Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlaya waxa ay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Kampala University, Doctoresa Dhuux Cali Xaashi, iyagoona u rajeeyey in uu xilka Eebe ku asturo.
Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya iyo in loo duceeyo. Hadal kale oo hadda fara badan oo la dhaha garan maayo. Gabadha waxaan leenahay Ilahay xilkaa ku asturo. Tii ka soo baxday bulshada Soomaaliyeed isku keenta ama ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhigata jaamacadda KU, Ilaahay ha ka dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa guddoomiye Dhuux inuu u fududeeyo howlaha horyaala, ardayda Soomaaliyeedna ay noqoto qof u horseeda yacni hogaamin wanaagsan.
Dhuux maanta waxaa tustay, maxaa la dhahaa, Soomaali inay, maxaa la dhahaa, ay gabar soo istaagi karto, ay tusi karto Soomaaliya inay hadda gabar, maxaa la dhahaa, ay maamuli karto. Waxa lagu farxo waayo. Ana misdhehayn gabar reer Galmuduga maanta, maxaa la dhahaa, siyaasad soo gelaysa oo jaamacadaha, laakiin waxaa tustay inay wiilal bis aheene ee inay gabdhahi jata jiraan oo, maxaa la dhahaa, ay siyaasadda soo geli karaan.
Cabdikaafi Faryare in la hambalyo la yidhaahdo, loo duceeyo, loo mahadceliyo, walaasheen Dhuuxna in la soo dhaweeyo. Wax kale ma ahabo. Cabdikaafi waxaan leeyahay waxqabadkaada haddii maanta dhan aan ka hadalno waxaan gelaynaa 2024-ka. Marka waxaan leeyahay waa ku duceynaynaa.
Dhuux leeyahay abaayo, yacni karti badan inaad tahay oo ku ogahay. Just waxaa keliya kula dardaarma inaad tahay, dadkan waa lagu eedeynaa waxaa saan insaan, don't listen them, be patient, dhageyso.
Waxaan is leeyahay waxaa baneysay boos aanan marnaba laysdhihi karin waa la buuxin karaa, laakiin aa isdhahay cale camaamaddu waxaa ku tuurtaa Dhuux walaashay. Laakiin mar kasta waxaad ani ii ahayd saaxiibkay, walaalkay, la tiriyahayga. Intaa isaga soo shaqeynay waxaa xasuustaa haweeno badan 3 sac saa u istaagnay ilaa iyo 11 sac inayna la gaartay. Intaasna inaad ka shaqeynaysay ardayda sidii horumar iyo balaa iyo wax kasta loogu samayn lahaa. Waxaan ku leeyahay saaxiib, waa samaysay intii tabartaada ah, waxna maadan hagranin. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Guddoomiyihii hore ee ardayda jaamacadda Kampala University, Mudane Cabdikaafi Siciid Faryare, oo goobta ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Kampala University, Doctoresa Dhuux Cali Xaashi, isagoona sidoo kale Dhuux u rajeeyey in xilka Eebe uu ku asturo.
Markii laga soo bilaabo xilka aan qabtay ilaa maanta, adeegga aan soo waday, waxaan ku bartay dad badan oo runtii magac iyo mansab leh. Asxaab badan aan kula shaqeeyey ee guddoomiye jaamacadda ugu horreeyaan, sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu horreyso. Inaad u adeegto ardayda Soomaaliyeed runtii wax fudud maahan, laakiin waxaan aaminsanahay qofku hadduu yahay qof daacad ah inuu wax qaban karo. KU in loo adeego ma ahan wax fudud. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo caawa Oo aan xilkan ku wareejiyo walaashay qaaliya Dhuux Cali Xaashi, oo aan aaminsanahay gabar aqoon badan, karti badan, ardada KU codkeeda ay ku aamineen, ay aaminsan yihiin inay magacooda iyo maqaamkooda ay marsii doonto, meel dheerna gaarsii doonto. Mrs Dhuux Cali Xaashi, waxaan leeyahay waxaad hogaamin doontaa arday runtii kala dhaqan ah, kala dabeecad ah. Adoo mararka qaar wax wanaagsan u qabanaysa ayaa laga yaabaa inaad sometimes waxun kala kulantid. Marka waxaa laga rabaa, walaashay, waxaa ku soo dhowaataa meel magac iyo mansab uu yaallo, laakiin uusan maal oolin.
Gudoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Kampala University, Doctoresa Dhuux Cali Xaashi, oo gabagabadii munaasabadda hadashay ayaa waxay u mahad celisay ardaydii u dooratay inay hogaamiso, waxayna sidoo kale sheegtay inay qaban doonto howlo baaxad leh oo sidoo kale macno gaara u leh ardayda wax ka barata jaamacadda Kampala University.
Guddoomiyahayga Cabdikaafi Siciid Kaahiye Farayare oo garabkayga bidix taagan, isagoo xilka markaasi u tartamaya ayaan jaamacadda kusoo biiray. Waxaana ku faraxsanahay inuu maanta igu wareejiyo xilka guddoomiyenimada, mas-uuliyaddii cusleed oo uu markaasi u hayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ardada dhigata jaamacadda dalka markaasi magaalada Kampala, ama aan dhaho jaamacadda KU. Guddoomiye, sida aada ugu soo adeegtay ardada Soomaaliyeed ayaan kaa ballan qaadayaa inaan sidaasi iyo si kasii qurux badan, insha Allahu bilkariim, aan ugu sii adeegi doono. Meel qurux badan ayaad uga tagtay, meel qurux badan ayaan uga tegi doonaa. Sidaad u wareejido oo caawa taariikhda ahna ayaan ku wareeji doonaa qofka markaasi ku fadhiisan doona kursigan oo ardada Soomaaliyeed ugu adeegi doono.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Mudane Sayid Axmed, oo madasha ka hadlay ayaa waxauu dhankiisa la dardaarmay Dhuux Cali Xaashi.
Cawada halkan xafladdaani inaan ka soo qayb galo oo xil wareejinta walaalkay guddoomiye hore Cabdikaafi Faryare iyo guddoomiyiso Dhuux Cali, inkastoo cawada magac cusub loogu caano shubay. Bakarna wuxuu leeyahay sheegin magacaasi. Guddiga qabanqaabada xafladda, marti sharafka kala duwan, DJ-yada, kameramaanada, guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Ka hor ayay ahayd markii ay doorteen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Kampala University Doctoresa Dhuux Cali Xaashi inay hogaamiso sanadka soo aadan. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Kampala.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.